Abu Hureyra magaciisa ma taqaanaa? Nebiga oo dhinto laakiin aan
Wuu dhintay laakiin ma dhalanin.
Wax in la cuno ay xalaal tahay, in la iibina xaaraan. Ibliis markii hore maxaa la dhihi jiray?
Anigo aniga shaydaan iyo ibliis loo aqaana, magac kale kuma aqoon.
Waxaa sheegtaa maalinta Ilaah agtiisa ugu weyn maalinta waa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. Maanta waxaan joognaa xaafadda Islii, waana qaybtii saddexaad ee aan dadka su'aalaha diina ku weydiinaynay. Qofkii marka su'aalahaasi maanta ka jawaabo oo hadiyado oo qaali u helayo insha Allahu tacaala. Maantana optionadana way kala duwan yihiin iyo qofka sida hadba u helaba. Maanta waxaan ku bilaabaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
In maanta su'aal lagu weydiiyo diyaar muu tahay?
Haa, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Maanta su'aasha lagu weydiina waxay tahay shaydaan aw intuusan Ilaah ku caasin Ibliis markii hore maxaa la dhihi jiray?
Anigo aniga shaydaan iyo ibliis loo aqaana, magac kale kuma aqoon.
Intuusan Ilaah ku caasin ka hor maxaa la dhihi jiray?
Maya, waa ma hayo.
Okay, si maanta marka aad su'aashaas lacagaad duldhigana ugu guulaysato, qofaa wacanaysa ma jiraa?
Kolley waxaan wacanaa qof culamaa wacana haddii uu yaqaan aan weydiisan.
Diyaar waa.
Haddii uu qaban waayo jaanis kale ma leeyahay?
Haa, qof kale wacan kartaa.
Biisu ku qabtay.
Hay, ninkaas waa uu qaban waaye, mar kale ku cesho.
Laba mar biisu ka dhigay.
Dhimale insha Allah. Haye, waa mahadsan tahay, adina hadiyadan qaada insha Allah. Baaraka Allah fiik. Haye, soo dhow, soo dhow. Magaca?
Daahir Cabdiqaadir.
Daahir Cabdiqaadir, ii waran.
Fiican, alxamdulilah.
Dowladda ka jawaabta adiga.
Haa.
Maanta su'aasha wax xusuustaa?
Isku daya insha Allah.
Ya.
Waa isku daya.
Insha Allah. Maanta su'aasha lagu weydiinaa waxaa waaye, waxaa sheegtaa nebiga aan weli cidna rumeyn, nebigu ahaa.
Cidna rumeyn saa?
Haa, nebiga la soo diray waxa rumeeysan jirin.
Wax rumeeya aysan jirin.
Haa.
Mahay.
Qofa wacana ma jira?
Yah.
Su'aashaas lacagaa dul dhigan.
Lacagaa dul dhigan.
Haa.
Qofan wacanaya.
Haa, qofkaas doo kaaga jawaabo waa leeda lacagtaada iyo hadiyadda labada waa leeda.
May keen qofan wacanaya.
Number ma wadid miyaad?
May.
Haye.
Mise.
Adiga wactaa laga rabaa markaad ka wacdo.
Lambar ma yani.
Haye, insha Allah, mahadsan tahay. Haye, laakiin waa lagu sii hadal laguma qadinayo. Haye, waa mahadsan tahay. Xaaji hal mar u gaada. Haa. Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, xaaji, magacaada?
Aadan Nuur.
Xaaji Aadan, waxaan ku weydiinayaa nebiga oo dhinto laakiin aan dhalanin.
Nabi dhintay.
Waa u dhashay laakiin yani wuu dhintay laakiin ma dhalanin.
Wuu dhintay laakiin ma dhalanin.
Haa.
Taas jawaabtaas.
Okay, haddaan jilciyo, nebi aan aabba lahayn.
Nabi aan aabba lahayn waa badan yihiin. Waa ka mid Nabi Aadam, waxaa ka mid Nabi Ciise.
Maasha Allah, waa mahadsantahay xaaji. Allah ku barakeeyo.
Aamiin.
Insha Allah. Waa hadiyad, waa qaado. Adaa iska leh, waa kuu talagalay.
Shukran, okay.
Haye, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye, magacaada soo xasuus.
محمد مهد.
Haye, maanta su'aasha waa lagu fududeyn adiga.
إن شاء الله.
Waxaa sheegtaa khaamis khulafaa raashidiin.
أبو بكر.
May.
إيه.
Khaamis khulafaa raashidiin aan ku dhahay.
خامس.
Haa.
خامس haddii la isku dayo خامس.
Ya.
خامس.
Haye, qofaa weydiisanaysa ma jiraa su'aasha?
خامس خلفاء الراشدين خالد.
May, saxaabada ka mid ah.
خامس خلفاء الراشدين.
Haye, waa mahadsantahay. Haye, insha Allah, shukran. Qaatib. Haye, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena su'aalahan dadka weydiinaynay. Waa la magacaada maxaa?
Xaaris.
Xaaris ma dhahday? Xaaris, haye.
Sheekh Maxmuud.
Xaaris.
Sheekh Maxmuud.
Sheekh Maxamuud ma dhahday?
Ah.
Haye, maanta su'aal la weydiiyo diyaar ma tahay?
Ah.
Haye.
Diyaar.
Okay, su'aasha maanta lagu weydiinayo waa su'aal diini ah.
Inaa maanta ka jawaabto diyaar oota soo ma?
Aha.
Okay, su-aasha marka nasiibkaada waxaa noqda waxaa waaye, Abu Hureyra magaciisa ma taqaana?
Ah, Cabdiraxmaan ibn Sakhr.
Maasha Allah, waxaa la shooraa. Adiga marka waxaa kuu dheer bashqadan adiga kuu dheer adiga. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, walaal, magacaada?
Cabdullaahi aa layidhaha.
Cabdulaahi.
Maxamuud.
Haye, iskuul ma dhigataa?
Ma dhigto.
Ma dhamays?
Ma weliga ma dhigin.
Hee.
Diin bisa.
Okay, su-aasha oo nasiibkaada noqoto waxaa waaye, saxaabiga malaa'igta salaami jirta. Haye, waa mahadsantahay insha Allah. Haye, shukran. Haye, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haye, magacaada maxaa?
Xabsi Ibraahim Dhaqan.
Haye, maanta in su'aala diin lagu weydiiyo diyaar ma tahay?
Maasha Allah, waa isku dayaya.
Su'aalaha qaar lacagaa dul dhigan.
Si fiican.
Qof caawinaadna weydiisan kartaa.
Ilaahay idankiis waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto.
Okay, waxaa sheegtaa wax in la cuno ay xalaal tahay, in la iibina xaaraan ay tahay.
Wax in la cuno
waa xalaal, in la iibiyana waa xaaraan.
Wax in la cuno xalaal ay tahay.
Haa, in la iibiyana xaaraan ay tahay.
In la iibiyana xaaraan ay tahay.
Haa.
Wallaahi su-aashaas waa Waa fududahay.
Waa adag tahay. Qofaa weydiisas ma jiraa?
Ya.
Qofaa weydiisanaysa?
Maya, su-aal kale ma la weydiin karaa.
Waa mahadsantahay, waa dukada diidaana qaada insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye, walaal, magaca?
Jaamac maxaa Warsame.
Haye Jaamac, barnaamijka inaad su'aalo ku diin diyaar mu tahay?
Waa uu ahaa diyaar.
Haye, magaca naar qur-aanka meeqa jeer lagu sheegay?
Qur-aanka waxaa lagu sheegay 126.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Su-aasha waa hadlaysa, waa mahadsan tahay. Soo dhowow intaad nagala socdo haddii Ilaahay.
Diyaar.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaada?
Xamdi Xasan.
Haye, waxaan ku weydiinaya su-aasha lagu diina waxay tahay, su-aashan lacagaa dul dhigan. Haddaa rabto qofaa caawinada weydiisan kartaa. Su-aasha waxaa waaye, Nebiga alay salaam ninkoo ugu naaneystay Fircoon haadii umma? Fircoonkii ummadda ninkee la yidhi?
Fircoonka ummadda.
Haa.
Fircoon uu ahaa.
Maya, Fircoon waa lama rabo. Ummaddan fircoonkeeda ninuu nebiga naaneys uga dhigay ninkee alayhi salaam?
Fircoonka ummaddan uga dhiganin
Haa, naaneys uga dhigay. Qofa waa cilmi.
Aniga waa wacninsa ah.
Yacni su-aasha iga jawaab dhigaysa lacagaa dul dhigan.
Maya, kuguma soo talagelin.
Haye, waa mahadsan tahay. Soo dhowow insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye walaal, magacaada?
خالد عمر محمد.
Haye, in maanta su-aal lagu diidiyaar diyaar mu tahay?
Haa.
Haye, su-aashan lacagaa dul dhigan.
Hee.
Ninkii ugu horreeyey ee faras fuula ku ahay?
Ninkii ugu horreeyey Oo faras fuulay.
Haa, ee faras. Haa, nebigo ahay. Walaa kuusii fudaa nebi ah.
Ee ninkii ugu horreeyey ee faras Nabi Ciise.
Maya.
Nabi Ibraahim.
Qofaa weydiinaysa ma jira?
Yaa.
Qofaa weydiisanaysa ma jira?
Haa.
Haye, qofaa wacanaysa ma jira dhehayso su-aasha ka jawaab si lacagta u hesho?
Oo aan wacanaya.
Haa, qofa saxaabta kamarada waa yaqaana.
Okay, haye.
Kaale, soo dhow, soo dhow. Haye, bas waa markaa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaada?
Sumaya.
Sumay, maanta su-aasha nasiibkaada noqoto waxaa waaye, casratul mubashiriin kii qofkii ugu dambeeyey oo dhinta ku ahay?
Casharatu mubashiriin.
Fil janna kii ugu dambeeyey dhinta ku ahay?
I think Hamza.
Deji adiga, waa fududahay. Su-aasha lacaga ayadana dul taalla. Haddaa guulaysa lacaga helaysa.
Amuu Bilaal ahaa.
Qofa wacani ma jiraa?
Abubakar.
Bashqadda waa tana.
Cumar bin Khadaab.
May. Qofa waci ma jiraa?
Mayse. Cuthmaan bin Cafaan.
Ya, may.
Ma ahan isagana.
Haye, waa mahadsan tahay. Soo dhowow insha Allahu tacaala. Meesha ka daawanaysa ma taqaanaa? Intee waay? Janaalka ma lagu sheegay?
Maya, ii sheeg.
Imaamku mid weli waa barnaamijka ku jirnaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Su'aalaha way fudud yihiin.
إن شاء الله.
Su'aalaha qaar lacaga dul taalla.
Okay.
Nasiibkaada hore weli ma tijaabisay?
May, maanta igu horeeda.
Haye, su'aalaha qaar haddaad ka jawaabto lacagaad leedahay, hadiidna waa leedahay.
إن شاء الله.
Haddii Ilaahay idmo. Haddii kale sidoo kale qofaa weydiisan kartaa caawinaad inuu kaaga jawaabo. Soo diyaar ma tahay?
Haa.
Waxaa sheegtaa saxaabiga keliya qur-aanka magaciisa lagu sheegay.
Abubakar. Abubakar.
Magaciisa caadi lagu sheegaba.
Magaciisa?
Oo sariixna lagu sheegay.
Oo saxaabi ah.
Qof ugu ma jira?
Oo maya.
Hee.
Hadda qofaa.
Waa canis ma jiro. Waa mahadsan tahay. Meesha kala socona waa taqaan soo?
Insha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, waa magaca?
Fartuun Maxamed Axmed.
Horta Maxamed, haye, in su'aal maanta lagu weydiiyo diyaar u tahay?
Diyaar oo ahay.
Janaalka Imaamka Media laga daawana. Soo diyaar ma?
Diyaar.
Su'aasha maanta nasiibkaada noqotaa la fiirina.
Hay.
Waxaa sheegtaa Abubakar Sidiiq magaciisa runta ah.
Abubakar bin Sidiiq.
Haa, magaciisa saxda.
Waa hilmaamay.
Ya.
Su-aashaas waa kasaay, laakiin igu wareegsanaa magaciisa.
Haye, qof aa weydiinin ma jira oo leedahay iga caawi? Lacag iyadana lacag sidoo kale iyadana lacagaa dul dhigay.
May.
Ya.
Qof oo wici karaa?
Haa, wadhee su'aasha ka jawaab. Ma jira?
Taleefonka ma haayo, qof waa wacan lahaa.
Bes.
Taleefon ma watin.
Haye, waa mahadsan tahay.
Laakiin
Hee. Haa.
su'aal kale ma la weydiin karaa?
May, tan waa. Waa mahadsan tahay. Haye, maanta su'aalo diin lagu diyaar ma tahay?
Haa, waa ku faraxsanahay in diinta wax liiga weydiiyo.
Su'aalaha qaar waa fudud yihiin, qaarna waa adag yihiin, qaarna lacagaa dul yaallo. Diyaar ma tahay?
Diyaar waa.
Weli hore nasiibkaad ma tijaabisay?
Maya.
Haye, waxaa sheegtaa afarta oo dumarka ugu fadli badan.
Afarta dumarka adduunka ugu fadli badan.
Hay, soo dhow. Waqtina kugu socda.
Aasiyo, Maryamo, Khadiija binti Waleed, Faadumo.
Faado, maasha Allah, mahadsan tahay. Midaan qabso. Intana bashaqadaa nasiibkeeda noqonaysa. Ayadaa kala duwan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay, walaal, magacaada?
Axlaam.
Ayaa Axlaam?
Axlaam Cabdiraxmaan.
Axlaam, hay, barnaamijka kusoo dhow maanta.
Waa ku dhowahay.
In su'aal lagu weydiiyo diyaar ma tahay?
Haa.
Maanta su'aasha nasiibkaad noqon lagu weydiinaya.
Hay.
Saaxirinta Ilaah isu jeedo.
Saaxirinta kuwa reer Bani Israa'iil.
May.
Oo Nabi Muuse.
Nabi Muuse.
Saaxirinta Nabi kii Fircoon.
Saaxirintiisa waa saxanta, maasha Allah. Adina waa qabso. Adiga kama cabsanan. Shaqadaan waa leedahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hay, walaal, magacaada?
Ubax Muxdiin.
Hay, maanta su'aal lagu weydiiyo diyaar ma tahay? Waxaa sheegtaa maalinta Ilaah agtiisa ugu weyn maalintee waay?
Maalinta Ilaahay agtiisa.
Ugu weyn maalintee waay?
Maalinta yowm alqiyaama.
Ya, may. Ya.
Su'aal adeeg ay weydiisay.
Hay, waa maastaa, soo dhow yaa baashaadana qaado. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hay, walaal, magacaada?
Magacay waa Amar Cabsaaq Xuseen.
Hay, maanta su'aal lagu weydiiyo diyaar ma tahay?
Diyaara waaye. Waxaa meesha usoo istaagaa saas imaano.
Hay, maanta su'aashaada bashqadaana ku xiran. Diyaar ma tahay? Weli hore nasiibkaad ma tijaabin?
Diyaar. Maya, maanta koob ii ah.
Hay, su'aashaada waa la fiirinaa marka.
Okay, waxa qaar qabanaa ka dhifyada.
Waxaa sheegtaa makhluuq ugu dambeeya dhiman doona kee waa?
Makhluuqa u dambeeya dhiman doono malaa'igta ah.
Ninkee waa? Ninkee waa?
Malak magaciisa ma sheegaa?
Haa, malagee dhiman doona?
Malaka u dambeeya dhiman doono. Wallahi ma garana, laakiin malaka inuu yahay ogaa. Malku Jibriil ma.
Haye, waa mahadsan tahay, dhib male marka. Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, walaal, magacaada?
Ayuub Cali.
Ayuu, barnaamijka inaan ku dino su'aala diyaar ma tahay?
Diyaara waay.
Waxaa sheegaysaa salaadii ugu dambeysuu nabiga tukada calayhi salaam salaadee ahayd?
Haddaa salaada haddaa isku dayo, salaad duhur.
Waa may, waa mahadsan tahay. Haye, shukran. Asalaamu calaykum.
Calayhi salaam waraxma.
Haye, walaal, magacaada?
Cabdiraxmaan.
Haye, inaan maanta su'aalo ku dino diyaar ma tahay?
Diyaar.
Haye, su'aasha maanta bashqadan lacag ku jirto qofkii ka jawaaba iskale. Adiga diyaar ma tahay adiga?
Diyaaraan ahay.
Haye, su'aasha hadda ugu dambeysa waxay ahayd salaaddii ugu dambeey nebi tukada calayhi salaam salaadee ahayd intuusan dhiman?
Salaada ugu dambeysa
Haa.
waa salaatul fajr.
Haa, maasha Allah, mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Soo dhow insha Allahu tacaala. Ninkaasi jawaabta oo haleelay barnaamijkeennii xilqadii saddexaad ee aanu su'aalaha dadka ugu weydiinayna intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.